Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaankiinaba. Halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan idinkugu soo dhaweynayaa Kulmiye Private. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaanu ku amraynaa ugu horeynba inaad like saarto muuqaalkani, aad kula taageerto like-ta si uu meel dheer u gaaro. Shirkadda YouTube-ka waxay meel dheer gaarsiin doontaa like-ta haddaad saarto kanalkeenna, saaxiibo fara badanna way ay ku xirmi doonaan insha Allah. Haddaba waxaanu qaadanaynaa part 3, waa qaybtii saddexaadii oo halkan idinkugu soo gudbinayo 50 words in English, kaasoo maalmahan oo idil oo inoo soo socday. Waxaan hore u qaadanay qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba. Marka qaybta saddexaad ayaanu maanta qaadanaynaa. 50-kan erey waxay kugu noqonayaan, marka kuwii hore haddaad ku darto, waxay kugu noqonayaan 150 erey ee sidaa ku haysataa. Anagoo targetkeena uu yahay ama meeshaan doonayn inuu yahay inaan gaarno inaan soo gudbino 1000 erey oo luuqada Ingiliishta ah. 1000-kan erey 50 50 ayaan usoo gudbin doonaa. Adiguna waxaad igala socotaa Kulmiye Private School. Haddabana saaxiibayaal, bilowga casharkeena ee kuma sii dheeraanayae, fadlan kusoo dhowaada si aan u bilowno casharkeena. Waa tahay saaxiibayaal, waxa weeyaan ciwaanka casharkeena 50 words in English, waa 50 erey oo Ingiriis ah. 50 words in English waa 50 erey oo English ah. Waxa uuna yahay English to Somali. English ayuuna ku baxayaa, to Somali ayaan loo bedelayaa, waa la tarjumayaa marka Soomaaliga. Okay, ereyga ugu horeeya, anagoo 50-ka erey ilaan ka gaarayo ka dhammaynayo, ardayahow si fiican igala soco, adigoo xagga dhawaaqa ana iska saxayo, si aan markaasi aan kuu hogaamiyo inaad u barato luuqada Ingiriista habka ugu fiican. Ereyga koowaad waxa weeyaan bottom. Bottom. Ereyga koowaad waa bottom. Okay, bottom waa hoos, hoos. Bottom waa hoos. Bottom inaad dhahdo ama inaad bottom aad dhahdo soo muujiso waxay noqonaysaa hoos, waanu isku mid uun, hoos. Marka tusaale ahaan markii lagu yidhaahdo from top to bottom, kor ilaa iyo hoose, marka waxay ku tusinaysaa inuu bottom uu yahay hoos, inuu yahay waa hoos. Haddii lagu yidhaahdo hoos guji ama hoosta bottomka hoose taabo, macnaheed waxa weeye bottomkan hoos kaa jira taabo. Okay, ereyga labaad waxa weeyaan box. Okay, box, box, box ama box dheh ama box dheh, waa isku mid, waana sanduuq. Box sanduuq, box sanduuq. Ereyga saddexaad boy waa wiil. Boy inanka ama wiilka. Boy wiilka ama inanka. Boy waa wiil ama inan. Ereyga afraad brave. Brave, brave waa geesi, qof geesi ah, geesi. Okay, boldina waad dhihi kartaa qofka geesiga ah, courageous waad dhihi kartaa geesigii weeyaan. Way fara badan yihiin. Marka brave ayaad leedahay hadda waa geesi. Ereyga shanaad bread. Bread, bread waa roodhi ama rooti, rooti. Bread rooti. Ereyga lixaad waa break. Break, break waa kala jebin. Break kala jebin, break kala jebin ama nasashona waad dhihi kartaa haddana, nasasho ayay noqon kartaa haddana, ogow. Break nasasho ama kala jebin. Ereyga toddobaad breath. Breath, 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 breath waa neef, neefta. Breath waa neefta. Ereyga sideedaad bring. Bring, bring, bring waa keenid, keenid. In waxaad keento waxaa loo yaqaanaa bring. Okay, bring waa keenid, sida delivery ahaan waa delivery. Hadda markii in adigu cunto raashin lagaga soo qaado meel maqaayada lagu keeno, delivery waay. Tanna waa bring oo keenid waa iyada in wax lagu keeno. Ereyga sagaalaad brother. Brother waa walaal. Brother waa walaalka. Brother walaalka. Ereyga 10aad waa brown. Brown, brown, brown waa midabka buniga ah ama midka kafeega ah leh. Midabka kafeega ah oo buniga ah ayaa loo yaqaanaa brown. Brown waa buni, midabka midkiisa kafeega ah ee markaasi buniga ah. Ereyga 11aadna waa build. Build, build waa dhisid, in wax la dhiso. Build waa dhisid. Okay, dhisid weeyaan. Build waa dhisid, in wax la dhiso. Ereyga 12aad waa burn. Burn, burn waa gubasho ama gubid. Burn gubasho ama gubid, in wax la gubo.
Burn, gubasho ama gubid. Ereyga 13aad waa bus. Bus, bus waa baska gaariga la raaco ee baska ah, ee midka markaasi baska weeyaan. Ereyga bas, bus af Soomaali ahaanna waa baski, Englishna bus un bay ay dhahaan, waa gaariga baska ah. Ereyga 14aad business. Business waa ganacsi. Business waa ganacsi ama shaqo. Shaqana way noqotaa, ganacsina way noqotaa. Business, ganacsi ama shaqo. Ereyga 15aad waa busy. Busy, busy waa mashquul. Busy waa mashquul. Busy, mashquul. Ereyga 16aadna but. But, but, laakiin markaad leedahay, laakiin, okay, ama hase yeeshee ama ha yeeshee markaad leedahay. But, laakiin ama ha yeeshee markaad dhehayso weeyaan. Ereyga 17aadna buy. Buy, buy waa soo iibsasho. Buy, soo iibsasho, inaad wax soo gadato waay. Inaad wax soo gadato waa soo waxa waaye buy waay. Inaad wax iska iibisadna sell waay, sell. Okay, buy, soo iibin ama soo iibsasho. Ereyga 18aad being. Being, being waa joogitaan. Being, joogitaan. Being, joogitaan. Okay, ereyga 19aadna bye. Bye, bye, bye waa nabadey markaad leedahay qofka. Bye, okay, nabadgelyo qofka markaad leedahay, nabadey ayaad isticmaalaysaa. Bye, nabadey, iyo markaad leedahay haddana nabadgelyo. Ereyga 20aad calendar. Calendar, calendar, calendar waa maxay? Waa jadwalka taariikhda, jadwal taariikh sheege ah. Calendar, jadwal taariikh sheege ah, jadwal taariikh sheege ah, calendar. Ereyga 21aadna call. Call, call waa wicitaan ama u yeerid. Call, u yeerid. Call, u yeerid. Okay, waa u yeerid. Call the people to the religion, dadkana ugu yeer diinta, ugu yeer. Macnaha call waxa waaye u yeerid waaye, u yeerid ama wicitaan. Ereyga 22aad waa campaign. Campaign, campaign, olole. Campaign waa olole. Campaign, ololaha. Ereyga 23aad can. Can, awoodid, inaad wax karto, awood ama karti. Can waa awoodid ama inaad wax karto. Ereyga 24aadna waa maxay? Waa cancer. Cancer, cancer waa cudurka kansarka loo yaqaan, waa cudurka kansarka ah. Cancer waa cudurka loo yaqaano kansarka ayaa waxaad leedahay cancer. Ereyga 25aadna capital. Capital, capital, magaalo madax. Capital, magaalo madax. Capital, magaalo madax. Ereyga 26aadna captain. Captain, captain waa waxaa weeye waa hogaamiye ama kabtanka, kabtanka ama hogaamiye. Captain, hogaamiye. Captain, hogaamiye. Ereyga 27aad car. Car, car waa baabuur ama gaari. Car, gaari ama baabuur. Car waa baabuurka ama gaariga. Okay, ereyga 28aadna card. Card, card waa kaarka, okay, ama bidaaqad waxaad u taqaanaba bidaaqad. Card waa kaarka ama bidaaqad, kaarka ama bidaaqadda. Ereyga 29aadna care. Care, daryeel ama ilaalin. Care, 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 ilaalin ama daryeelid. Okay, carry, ereyga 30aad carry aa leedahay. Carry, carry, carry waa qaadid, inaad wax qaado, qaadid. Carry waa qaadid. Carry, qaadid ama inaad wax qaado weeye. Ereyga 31aadna waa case. Case, case, xaalad ama arrin ama dhacdo, saddexduba. Case waa maxay? Waa xaalad ama arrin ama dhacdo. Dhammaan waxaa loo adeegsadaa ereygan case. Saddex un buu noqon karaa. Ereyga case waa maxay? Waa xaalad ama arrin ama dhacdo. Maanta kiis baa taagan, dhacdaa taagan weeye macnaheed. Case waa macnaheed. Ereyga 35aadna Ereyga 32aadna waa cat. Cat, cat waanu naqaanaa tane, waa bisadda. Bisadda, cat waa bisadda. Ereyga 33aadna waa catch. Catch, qabasho. Catch, qabasho. Inaad wax qabato waxaa loo yaqaanaa catch, qabasho. Ereyga 34aadna cause. Cause, cause waa sababid. Sababid, inaad wax uu sababo. What caused that? Taas maxaa sababay? Marka sabab waay. Cause haddii lagu weydiiyo waa sababid. Okay, cause, sababid. Ereyga 35aadna ceiling. Ceiling, ceiling waa saqaf ama ugu sarreeya aad dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa weliba samiintada. Samiintadana ceiling uun weeyaan. Ceiling waa saqafka, saqafka sare ee guryaha ama safiito. Okay, ceiling weeyaan intuba. Ereyga 36aadna waa cell. Cell, cell waa unug. Cell waa unug. Cell waa unug. Okay, waa unug. Okay, cell waa unug. Ereyga 37aadna center. Center, center waa xarun. Center waa xarun. Center waa xarun. Xarun meel xiran oo oodan oo ayaa loo yaqaanaa marka, ama in laisku imaado oo dadka wax lagu siiyo, raashiimo waxa lagu siiyo, waxaa loo yaqaanaa marka center, waa xarun. Ereyga 38aadna century. Century, century, century waa qarni. Okay, ama fac. Century waa qarni ama fac. Century, qarni. Okay, 17th century, qarniga markaasi 17aad, saas oo kale. Marka waa qarni. Century waa qarni. Ereyga 39aadna certain. Certain, certain waa cayiman. Certain, cayiman.
Okay, ereyga 40aad waxa weeyaan waa chance. Chance, chance waxa weeyaan waa fursad. Chance waa fursad. Chance waa fursad. Ereyga 41aadna waa change. Change, change waa isbedel. Ereyga 41aad waa change, waa isbedel. Ereyga 42aad waa chapter. Chapter, chapter waa cutub. Chapter waa cutub. Chapter waa cutub. Cutub weeye, cutub. Chapter haddaad maqasho waa cutub. Ereyga 43aadna waa character. Character, character waa dabeecad. Character waa dabeecad. Character waa dabeecad. Ereyga 44aadna charge. Charge, charge, charge waa lacag bixin. Charge waa lacag bixin. Charge, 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 lacag bixin. Ereyga 45aadna waa chat. Chat, chat, chat waa wada hadal ama wada sheekaysi. Chat, wada hadal ama wada sheekaysi. Ereyga 46aadna waa cheat. Cheat, cheat waa khiyaano ama qish. Cheat waa khiyaano ama qish. Ereyga 47aad chicken. Chicken, chicken waa dooro. Chicken waa doorada. Chicken, dooro. Ereyga 48aad child. Child, child waa cunug. Child waa cunug, waa cunug yar. Okay, child waa cunug. Ereyga 49aadna choose. Choose waa doorasho. Choose, doorasho. Choose, doorasho. Ereyga ugu dambeeyana, 50aad, waa circle. Circle, circle waa goobo ama wareeg ama daa'iro. Circle, goobo ama wareeg ama daa'iro, saa u taqaano. Circle waa goobo, meel wareeg ah. Halkaasaan kusoo afmeerayaa, saaxiibayaal. 50ka ereyna waa kuwii horeba ayay markaa waa qaybtii saddexaad ayay la tahay. 150 erey ayaanu halkaa markaa sidaa ugu diyaarinay. Haddaba cashirka kale ee qaybta kalena la soco ilaa aan ka gaarayno 1000 erey, mana istaagi doono, insha Allah.